Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahu akbar. Soomaaliya iyo Soomaaliba Allaha u naxariisto. Ilaahay unbaa u maqan. Maanta ka horow miyay aragteen anoo dhahaya quusaan taagana aniga quus? Dadka Soomaaliyeedna waa fiiriyey, ragga sheeganaya madaxa Soomaaliyeedna waa fiiriyey. Quus baan taagana, quus. Ha. Waxaan xaqiiqsaday maanta garabyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, haddii Ilaahay laga baqayo wey, oona qabyaalad iyo wixii aan nagula yiqiinna aan laga shaqayhayn. Garabyada siyaasadda Soomaaliya isku haya waa danleey aan qabiil iyo qaran midna dan u hayn. Qabiil iyo qaran dan uma hayaan. Caddayntiina waa idin hayaa, caddayntiina waan idin hayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, dan qaran iyo mid qabiil iyo wax kale kuma mashquulsana. Waxay kaga dhigan tahay xildhibaanada Gedo, meel kale kagama dhegana. Xildhibaanadii Gedo, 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 wax kale ma rabiyo Farmaajo. Waa ninkii sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya. Ogow waxa Gedo ku waashay, ogow. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu aaminay doorashadii dalka, amnigii qaranka, laga sugaayo cadaalad. Doorashada danka ma leh, amnina danka ma leh. Waxaa muuqata haddii Ilaahay laga baqayo waxay kaga dhigan tahay Qatar iyo Imaaraadka tee kee fiican, kee laga qaraabtaa? Allah ilahay Imaaraadka ka qaraabana. Imaaraadka, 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 qaraab, qaraab, qaraab ayay kaga dhiganta. Waxa dhacaya boob, waxa dhacaya dalka boobka dhacayo, waxa la kala gadanayo, waxa eex iyo cadaalad darre hal mar kama muuqato inuu leeyahay war aakhire adaa lagu soo joojinayaa. Waxa oohinya cataa u dhacaya hal marna ma diidana. Kaaga darana Cabdiweli Muudey oo ciidan wato eraboorka ka dhoofaayey, Rooblaa siroo qiyaamay oo yidhi kursigaaga anaa ballan qaada aan la boobayn, iska joog. Waan la boobay, khalaas. Kista, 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 Qadar, Imaaraadka, haa, jeebka shidanaaba shidan, shidanaaba shidan, adaaba isku mashquulsane. Yaa dan dal iyo dad iyo qabiil iyo degaanba yaa warka hayaaba. Shidanaaba shidanba, ka cantoobso Farmaajo, ka cantoobso Rooble, ka cantoobso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay uga dhigan tahay hebel lugo, hebel qarax ku dil. Xooggiisa iyo awooddiisa waxay saaran tahay dad badan, dad badan baad dhammaysay, Shabaab baad la shaqaysay, caalamkao dhan baa ku ogaaday. Waxay kaga dhigan tahay xildhibaannimo. Xooggiisa iyo awooddiisa wuxuu isugu geeyey Beledweyn. Ha, waxay kaga dhigtay wiilkii wax la boobo iyo xil xildhibaan. Lacagtana waa hoo laaluushka, adna hoo qaraxi, dil, weerar, wax kale meesha uma yaallaanba. Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo qabiilnimo midna ha uga tashanin. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynihii Hirshabelle ninka sheegta Cali Guudlaawe waxa uu ku imtixaanan yahay wax leedahay Hiiraan iyo Beledweyn kala qaybi oo xukun. Hebel laaluushii waa Xawaadle, kaas waa Gaaljecel, xoogaa u dhiib. Haa, yaa kursi u dhacaa, yaa isiinaya dhowr boqoloo dollar oo boqoloo kun oo dollar. Deegaanka dhan dantiisii shaqa kuma leh. Shidanaaba shidan shaqa kuma laha. Shidanaaba shidan, Cali Guudlaawe shaqa kuma laha. Haa, waxay kaga dhigan tahay war sidee adigoo nin muduloodahoo Abgaal Cismaano aad Jowharna caasimadda ugu hayn kartaa, madaxweynihii dhammaan Hirshabeellena ugu hayn kartaa, wixii baa isugu haysan kartaa, Xawaadlahan qayqaylahana u dhiibi kartaa? Haddii la weydiiyo horumarkii deegaanka, dadkii abaaro iyo coronavirus iyo xanuunaan la aqoon iyo qaraxyo iyo colaado Iyo malaariyo ayaa isugu darsatay. Maxaa u haysaa? Shidanaaba shidan. Beledweyn, Beledweyn, Beledweyne, Xawaadle, Xawaadle, Beled, wax kale afkiisa lagama hayo. Shidanaaba shidan. Waa Cali Guudlaawe. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux, ninka loo cimaamada madaxweynaha Puntland, dadkii iyo degaankii wax ka sugayey how fadhiyo. Wuxuu ku imtixaanan yahay kuraas boobid Boosaaso, BSF fitishaari oo tasha ka weyn. Haa, madaxweynaha Soomaaliyaan u sharaxanahay. Shidanaaba shidanba. Dadkii reer Puntland waa sugayaan, madaxweyney sugayaan. Madaxweynihiinibaa wax soo wada horumar baa laga shaqaynayaa, abaaruhu wax ka qaban doonaa, coronaviruska wax laga qaban doonaa, xanuunada dadka shaqa la'aanta haysa. Yaaba ka war hayaba? Siciid Cabdulaahi Deni kamaba war hayaba. Waa la doortay, afar tuugaa la qaraabanaysa. Wuxuu ku imtixaanaya wax leeya Boosaaso see u boobtaa kuraas taalla, see u qalama rogtaa ilmaha ilmo Diyaano, see reer bariga cagta loo saaraa. Wax kaleba kagama dheganaba. See kursiga madaxweynimada Soomaaliya u qabsataa? Intaasuu ku miir la'yaa. Shidanaaba shidanba. Soomaalinimada iyo waa kuwa qabiilka iyo waxa aa ku fikiraysaba ninkaan ku fikiri mayaba. Sharci iyo nidaam iyo dastuurba ku fikiri mayaba. Wax boob, wax dhac ka qaada, xilli kala wareega weeye. Kursiga madaxweynaha Soomaaliya saa ku heli lahayd, sidaa dadkaan xaqooda u dhici lahayd. Wax kale Siciid Cabdullaahi Deni kagama dhegana. Haa, wuxuu shaati usii tolanayaa dadka Hawiya cawaandiga ahee gobolka Banaadir jooga. Sideed isaga dul noolaataa, u dhuuqdaa, 4 sane soo socoto xukunka usii joogtaa, kursigaasee Farmaajo uga ridataa? Shidanaaba shidanba. Boosaasaa lagu imtixaamay isaga iyo kursi Soomaaliya. Ninka isku cimaamada madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe, Axmed Daacad. Shidanaaba shidanba. Afar adduunyo, hebel riixo, hebel soo dhowayso, hebel dhaqaaji kursiga, hebel u boob. Wuxuu ku imtixaanan yahay Gedo. Wixii la weydiiba Gedo uu ka hadlaa. Carrada Shabaab baa saa u bajuuqsanaya dadka Shabaab, dadka abaaro, gaajo. Gobolka uu leeyahay waxbaan ka boobayaa ee mas-uuliyaddiisa ay Axmedoobe saaran tahay, Maryaxaankii deganaa gaajay u dhimanayaan, gaajo. Ha, isagana afar tuug baa wax la bashuuqsanaysa. Mas-uuliyadda baa aday ku saaran tahay. Markuu hadlana madaxweynaha Jubbaland, dadkiina gaajo waa dhimanayaan, coronavirus u dhimanayaan, wax horumara ma leh. Kursigii Jubbaland buu isaga heestaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, halkaasuu la fadhiyaa ku dhuuqa. Ha, waxaas khalqiga Ilaahay abuurtay ee Jubbaland ku nool xaqoodii buu iska dhuuqayaan, isaga iyo afar kaloo la joogto. Degaan wax loo qabamayo, dadkii gaajay la dhimanayaan, abaar baa aafaysay. Ma leh. Shidanaaba shidanba. Haddii lala hadlo Gedo, maxaa ka tidhahdeen Gedo? Ha, kuraasta Gedo. Ha. Hadduu hadlana wuxuu ku hadlaya waa qowlka Ilaahay bas. Alxamdu lilah, subxaana Allah, maasha Allah, kelmad wanaagsan, Soomaalinimada, dadnimada. Shidanaaba shidanba. Lacagtaasuu iska qaadanaa, abaarmantiyo dhisanayaa, guryo, real estateyo, ganacsi. Shidanaaba shidanba. Adayba gaajada ku haysaaba, adaaba coronaviruska ku hayaaba. Axmed, Axmed Daacad, magacaygu waa Axmed Daacad. Kaadida u socaa meeshaan Bu'aala xurey isma laha. Maya, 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 caasimada looma baahna deertaan. Cawliyahankaas baa igu soo baxsanaya. Maya, maya, shidanaaba shidanba. Arrintii Gedo hadda culayskada sheegay. Shidanaaba shidanba. Gedo, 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 oday Gedo, Gedo. War Gedo, Gedoda maahane xalkeen. Dad baad mas-uul ka taha. Maya, shidanaaba shidanba. Gedo, Gedo, imtixaana Gedo, Gedo ku imtixaanay. Axmed Qoorqooroo sheegta madaxweynaha Galmudug oo xoog iyo dhiig ku daata ku fadhiistay. Shidanaaba shidanba. Nimankii Saacad ha laga ilaalsho. Gaalkacyo kuraasaysa u boobi karaa? Tale iga siiya. Haa, meeshii magaca lahayda halkaa nimankii Cayr ee Ahlu Sunna Waljamaaca ii fadhiya, nimankaas see ula dagaali karaa? Kursiga see uga ilaasho karaa? Haa, kursigan ninka raba Ninkii xildhibaan iga raba Dhuusamareeb imaanaya, qiimaha 500 baa u badan, 150,000 baa u yar. Hebel hebelow, saaxiibkay kaa badil kaabe, haa, anaa kuu xoogaaye, iska daaye, wax isi gacantaa u taagan. Ninka ugu yar 500 buu ka qaaday oo kunoo dollar oo xildhibaan rabay, kan ugu liitay ugu laangaabsana 150,000. Marka lacagtaasi nin leeda Maxamed Qaasim la yidhaahdo oo meesha geystay oo loogu dhiibo yarkaa Maxamed Qaasim marka loogu dhiibo 500,000 ama loogu dhiibo, yah, waxaa u diyaara ergo Raxan Weyn, Hawiye, Batabushu, Nashnash, qolaa u diyaaraba halkaas. Qolaa waxa dhan wada codahaysaba, looma baahnaba qabiilada kale. Gacantaa u taagan, shidanaaba shidan. Bohol waxaa Ilaahay ku imtixaanay wax la yidhahdo bohol, Ahlu Sunna bohol. Habeenkii haddii la soo waca, waxaa weeye waxaa soo wacaa, ma lacag baad ii haysaa? Taas weeye. Ha kuwa bohol baa bohol maxaa ka soo socda? Haye, Gaalkacyo ayaa Ilahay ku imtixaamay. Gaalkacyo, Gaalkacyo see u dhacnaa kuraasta, kuraastay u boobnaa. Ha bal Liibaan Shuluq iyo Cabdikariin Guuleed aan kala tashto sidaan u dhici lahaa kuraasta Sacad, kuraasta Qubays, kuraasta Saruur, kuraasta Shiiqaal, kursiga Madhibaan saa u dhici lahaa. Bal aan Liibaan Shuluq iyo Cabdikariin Guuleed kala sado. War Cabdikariin, kursiga Wuqujina makuu dhaca? Haa, ii dhac. Oo naagtini maxaa laga yeelaa? Kursiga naagaa lahayd. Maya, maya, iska dhaaf. Gaalkacyo anaa aqaana, madaxaa isku gelinayaa, lacag baan ku kala gadayaa. Haa, shidanaaba shidanba, adaaba ka war haysaba abaaraha dhacaya, gaajada lala belebelaya, Sacadkii Saleebaanka, Sacadka iyo mataqaanaa Cayrka islaynaya, ee mataqaanaa Sacadka iyo Mareexaanka islaynaya, Mareexaanka iyo Cayrka islaynaya, Shabaabka kulaalaya. So waxaasba adaaba ogba. Dadka coronavirus ku dhimanaya adaaba ka warqabtaba. Shidanaaba shidanba, yaaba dan kalaba. Ha masaaj, guryo, abaarmatiyo ayaa laga dhisaya isbitaal agaarka Banaadir iyo meel walba guryo. Xildhibaan kastaba ka qaado 500,000. Kursi martaa anaa ku dhacaya, keen 500,000. Ha kursi martaa keen, adig malaangaa ta waxmaystimia 150 keen. Ha war mid ii raadiya aan ka gata kursigaan. Khalaas, Gaalkacyo, Ahlu Sunno iyo lacag aa Ilaahay ku imtixaamay Qoorqoor. Waa og yahay inuu sii joogay, marka wixiisuu aruursanayaa Qoorqoor, sharco kale kuma jiro. Ha cid la xisaabtamaysa ma joogto. Muxuu isku yahay mataqaanaa hadda Qoorqoor? Mataqaanaa xilkiisa? Ha waxbaa ka sugaysaa soo maa? Qoorqoor xilkiisa ma taqaanaa horta? Qoorqoor ma taqaanaa xilka Qoorqoor? Qoorqoor xilka haysa maxaa ka mid a? Madaxweynaha Galmudug, ahna wasiirka amniga Galmudug, ahna wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ahna wasiirka qorshaynta Galmudug, ahna wasiirkii maaliyadda Galmudug, ahna wasiirkii biyaha iyo maxaa iga bashaaqbashuuq ah Galmudug. Xilka waa saas ku haya. Axmed Cali Fiqi waa tegay, waa is casile. Kursi Saacad buu ahaa. Axmed Qoorqoor baa iska haysta, isagaa isku ah madaxweynihii, wasiirka amniga. Farxaan ninkii la lahaa ee Duduble oradeen waa tegey, wasiirka maaliyadda u ahaa. Axmed Qoorqooraa iska haysta, qof lagu bedeli maaha. Maxaa looga baahanya qof in lagu bedelo iska haysanaya? Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel buu ahaa, xilkan ka qaado wuu yidhi. Ilaa maanta soo magacaabay wasiir arrimo gudo. Shidanaaba shidan, Qoorqoora iska haystaba, maxaa looga baahan yahay? Haye, wasiirkii qorshaynta Cabdinaasir uu ahaa, nin cayra, inuu qof cayra ku bedelo sooma ahayn? Maba loo baahnaba, yaa u baahanba? Shidanaaba shidan. Axmed Qoorqoor sunniya male, ma xishooda, ma sariigto. Ha shidanaaba shidanba. Wasiirkii biyaha waxaa ahaa Siciid Siyaasir wa shidanaaba shidanba, Qoorqooraa iska haysta. Saleebaan awood qaybsi meesha kuma leh, Cayr kuma leh, Mareexaan kuma leh. Haa, shidanaaba shidanba. Mataqaanaa Sacad kursigoodii ma jiro, shidanaaba shidanba. Haa, Madaxweynaha Galmudug, ahna wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ahna wasiirka amniga Galmudug, ahna wasiirka mataqaanaa maaliyadda Galmudug, ahna wasiirka qorshaynta Galmudug, ahna wasiirka biyaha Galmudug. Shan wasiir iyo madaxweyne isku yahay, ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Cali Daahir Ciid lama hayo, guux iyo gariir ma leh. Shib dadkiisii gabdhihii Mariixaanu matelay hortooda lagu boobayaa. Shidan ama shidanba yaa ka war hayaba? Adiguna meelahaad la taagan tahay Galmudugaa saara iyo hebel hebelaa saara iyo ra-iisul wasaaraha saara iyo Farmaajaha saara, yaaba ku ogba sheeqa, waa lagu dul shaqaysanayaa. Wax qaran nimona dan kale ma jirto, wax qabiilnimo kuu matelna ma jirto. Nin kastaba dad soo fushanayaa Qoorqoor, walaa Saciid Cabdullaahi Deni, walaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaa Maxamed Xuseen Rooble, ya walaa Axmed Madoobe, walaa Lafta Gareen, walaa shidanaaba shidanba. Yaaba idinka war hayaba? Ha, idinka unbaa, annaga unbaa isdilayna meelahaas ku haysana, yaaba naga war hayaba? Ha, shidanaaba shidan sheeqow, yaaba ka war hayo, ka welwelayo oo u maqanba dadkaan abaaruhu baabi'inayaan, dadkaan cudur coronaviruska uu hayo, yaaba u maqanba? Shidanaaba shidanba, adaaba ka war haysaba. Maxamed Xuseen Rooble marka la hadlay wuxuu leeyahay qabiilnimaa laygu haystaa. Qof oo inta la balan la gala balantiisa fuliya lama soo sheegin. Farmaajo halkaasuu ka shaqaynayaa qabyaalad iyo qurun iyo waxboob iyo isdabamarin iyo Etoobiya u shaqeey iyo Gedo iyo dal iyo dad Soomaaliyeed warka ma hayo. Qaa'inimo oo halkaa la fadhiya iyo been, hal kelmad oo run afkiis ka soo bixi mee. Rooble tusbaxoo wataa, shidanaaba shidanba, tusbaxii iska wataa. Aha, wax kasta wuxuu ku leeyahay waa la samaynaa, dadkii waa sira, doorashada anaa ka mas-uulow leeyahay. Bas afar wiilow isku wareejiyey. Liibaan Shuluqa inta ka fadhiya, Cabdikariim Xuseen Guulee inta ka fadhiya, nin lee hebel hebelkaa Caraba inta ka fadhiya. Afar nin buu la shaqaysanayaa, wixii lasoo helaa wax la kala tuuranayaa. Shidanaaba shidanba sheeqow, yaa kaa war hayaba? Markaan fiiriyey waxaan idhi Ilaahayow towbo. Waxaan go'aansaday inta bannaanka soo istaago inaan dadkaas Soomaaliyeed ee aanan qofna u maqnayn ee dallaydu ay gowracanayso aan u qayldhaamiyo oo idhaahdo: war Ilaahayow Rabbiyo, kuwaas aniga meeshaad ku cadaabaysa haygu dari. Haa, war Ilaahow toobo, intaa kuwaasi kuwa ka mida qabiilnimo ku taageerayo. Ilaahow toobo. Qabiilnimona ma leh, Soomaaliyana uma joogo siyaasi, siyaasi sheegte kaliya dadka dhiiggooda jaqayaa u jooga. Kulligood waxay ka hadlayaan mataqaanaa. Ninka wasiirka ah marka loo keeno warqad heshiis caalamiyahoo shirkad kala wadato, saas u fiirnaa, wuxuu ka raadaa benefitkiisa. War dalkan maxaa dhib ku ah? Hal allay ka tah. War danta qaranka maxay ku jirtaa? Allay ka tah. Ha, sheeqow, shidanaaba shidanba. Ha, dadkii Soomaaliyeed ee waxaan lahaa ee hawsha halkaa u tiilay, qof wax raba, wax raba, wax ka xisaabtamaya, war waxaan annagaa iska leh, wax ka dhidhama. Dadkana waa duran yihiin, waa jiifaan. Dadkii dhammaa waxaa lagu salladay qaad cunis iyo TikTok iyo Facebook iyo dagaal dhexdooda ah. Ayagaa isku sii jeeda, hantidooda rag baa ka shaqaysanaya. Kaala iska arag waxa guryo la dhistay, kaala iska arag waxa ganacsi lagu jiro, kaala iska arag. Shidan abashada sheeqow, yaa kaa warhaya? Ayagiyaa boqnaha la jaraya, waxa damqanaya ma leh. Dadkii waxaa lagu brograamiyey hebel hebel baa ku xiga. Markaasuu qofkii arkaysa tuug ah, qofkii arkayso danaysta ah, qofkii arkayso sheeqo kuwa sujuudda dhiga ee saa u dukanaya ee halka ay madoobaato sheeqow, iyo kuwa weligood ba aan sujuudin, waxba isma dhaamaan. Waa laba tuug, waa laba danayste, waa laba danleey, wax isdhaama ma leh. Ilaahu tooba intaan taageerin, Ilaahu tooba, Ilaahu adaa kaa barin. Waa la dhimanayaa, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Ilaahu rabbiyo ha nagu cadaabi. Ha, kuwaasaan dhahna waa dad fiican oon been u sheegna dadkeenna. Xaggee fiicnaan ku arkeen? Waa tuuge. Ilaahu ma tuugaa, ma tuugaa fiicna? Ma danley tuuga ah oon dal iyo dad iyo degaan midna u naxayna wax fiicana? Yaa sharafnimada Soomaaliya anigu quus baan ka taagan. Waxay leedihiin maxaa siyaasadda uga soo hadli laada? Waaba quustay, maxaa ka soo hadla? Waaba eberba, rajo ma leh, rajo ma leh dalkee. 20 milyan Oo aan wax xaquuqa lahayn oo aan xaqooda u hadlayn halkaasa Ilahay soo fariisiiyey oo wada dabaalla ah. Dadka maxaa ku dhaca Soomaaliyeed? War waxaani ma aha. Warkan ku xigay kan xigaba wax micnaahay leeyihiin male. Waa tuugo aruurtay. War waa dallay aruurtay. War waa leesboobayaa. War dalkaagii weeye waxa godka lagu riday, iimaanka lagaa qaadiye. Warkan ku xiga ku bilow, kan xigaan ku bilaabayaa. War dawada keliya looga guulaysan karaa danleyda waa intaa. Warkan kugu qabiilkaa soo garbaash, annakan igu qabiilkaa aan garbaasho, labaduba aan jaydalino si dalkaani dadkaan iyo looga badbaadiyo. Waa danley. War dadka coronavirus u dhimanaya yaa ka war haya? Dadku abaare u dhimanaya yaa ka war haya? Maalin kasta guddi baa la magacaabaa. Waa ben, waa fake, waa fake news aan idiin sheegay. Wax ka jira guddida arkaysiin ma jirto, waa fake. Ha, ma Ilaah baan ka baqnaa mise ayaan ka baqnaa? War intaan shaqaysanaa nagu filan. War waa fake, wax ka jira male. Guddiga arkaysa maalin kasta guddi aragtaa. War guddigaasi wax ka jira wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiraan. Diyaarada aragtaan lagu keeno cunto iyo gargaarka hayadaha masiibo iyo kii samafalka ah aad maqashaan, waa ben, waa fake, wax ka jira male. Waa la sawiraa, dadka ayaa lagu sawiraa, waxa kalena ayagaa qataan oo suuqay geystaan. Waa ben. Bal markaad dukato oo salaada Ilaahay aad dukato, inuu ummadda Ilahay ka qabto danleyda oo dadka Soomaaliyeed ee dhiban. Innagu waa iska ladanna, dadkeenna qurbaha iska joogo waa iska shaqaysanaa, inteena badan waa iska ladannahay oo nolol maalmeedku waa helnaa. Dad waxaa jira wallaahi oo bilaahi tallaahi oo Soomaali ah oo aanan subaxdiina quraacan, maalintiina aan qadayn, habeenkiina casho helayaan aan la hubin, oo wada il daran. Sixir bararka cirkaa as buu marayaa. Coronavirus iyo sixir barar baa dadka isku darsamay. Abaar, xoolihii waa dhammaadeen, dadkii waa dadkii amber wey. Annagaan inta kibirno oo dhirigna halkaa war la fadhinaa iyo qabyaalad ayaan la fadhinaa halkaan, qabyaalad iyo war baa halkaa la fadhinaa. Dadkiina waa go'een Soomaaliyeed oo Ilaahaygu ogyahaan ku yidhi. Ha, dadkii Soomaaliyeed waa go'een, kuwa igu qabiilkaa iyo kuwa qabiilka kale ahba waa go'een juf. Ha, Ilaahayow Rabbiyo hanugu cadaabi, Ilaahayow Rabbiyo hanugu cadaabi, Ilaahu Rabbiyo adaan magantaadan ah, Ilaahu toobo, Ilaahu toobo. Intaan tuug taageerina, Ilaahu toobo, tuug damba taageeri ma doono, daneesa damba taageeri doono. Halkaasaa iska joogaya, intaasaa igu filan. War Ilaahay Rabbiyo cudurrada safmarkaa xagga iga mari, Ilaahu xagga iga mari cudurrada safmarkaa. Ilaahu cuqubooyinka ay dadkaas geysanayaan xaggaa iga mari. Ilaahu dabaysha raacay aniga ha iisoo dhoweyn. Waa ka tegey, dadkan waa markhaati, waa ka tegey. Ma hayo, ma hayno, nooma muuqdo, ma arko qof fiican, hogaamiye fiican ma arko. Waa Daahir Calasow idin leh. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dabayshanu geedaha uma ruxdin ciyaarsiisay, ha biqlayso Soomaaliyey. Ama saasaad u eeganaysaan ama xaqaynaa raadsanaysaan. Ha, oo tuugtaan toosa ha looga soo wada hadlo so dalka noogu hagaago. Tuug garab haystayaa, tuug garab haysta lagama guulaystay, ogtiin. Nin tuug ah oo garab haysta oo danaysta ah lagama guulaystee. Aynu farta ku wada fiiqno, waa kaas tuuggaan dhahno, waa baqayaa markaas tuugkuyi.